Dalka Jabuuti waxaa aas qaran loogu sameeyey abwaan qaran Aadan Cilmi Good oo loo yaqaanay Qoryare, oo ahaa abwaankii alifay ereyada astaanta qaranka Jabuuti. Mar kale warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyaheena Yuusuf Cabdishire.
Garoonka diyaaradaha ee la keenay meydka marxuumka waxaa ku sugnaa xubno ka mid ah xukuumadda Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka dhaqaalaha Muumin Xasan Barre, wasiirka warfaafinta Cabdi Yuusuf Suge, ehelada marxuumka, mas-uuliyiin isugu jiray militari iyo culimaaudiin. Abwaan Qoryare ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Kadib salaada janaasada oo lagu tukaday masjid ku yaalla isla garoonka diyaaradaha, waxaa loo dareeray ka qaybgalka xabaashiisa oo lagu qabtay isla caasimadda Jabuuti. Abwaan Aadan Cilmi Qooryare waxa uu dhashay sanadkii 1950-kii, waxaana uu door mugle ka soo qaatay fanka Jabuuti, isagoo sameeyey qaar ka mid a heesihii halganka gobnimadoonka ee Jabuuti iyo weliba astaanta qaranka ee waddanka Jabuuti.
Waxaan ku xasuusanaynaa wixii uu maaragtay dalka uu qabtay baan ku xasuusanaynaa. Uu ka mid yahay iimka ereyadiisu ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay wax kale oo aan soo koobi karno suugaantiisii faraha badnayd ah. Taasaan ku xasuusanaynaa fan jacaylkiisii, haddaan la yidhaahdo halgankii fanka, halgankii maaragtay ereyadiisa, halgankii dalka, waxaasoo dhan baan ku xasuusanaynaa.
70-kii baan wada jaan qaadnay ilaa 73-kii iyo isagoo noogu yimiday Gacan Macaan. Halkaasaan ilaa 70-kii, 73-kii ilaa maantana jid baan kusoo wada jiray, gobonnimo doon, halgan wadaninimo. Annagoo xorriyad helayna waan ku kulanno, dee saasaan usoo wada soconnay. Kulli nafsu daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa, laakiin marxuumku udubadii ugu waaweynaa fanka, udubkii ugu weynaa maantuu dhacay.
Aaska marxuumka ayaa dadkii ka qayb galay waxay dhammaantood u duceeyeen Allah u naxariistee abwanka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.